Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Banaanbaxyo kala duwan ayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta ay mar kale u xirtay xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo ka hadlay afduub xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan heshiis cusub oo ay wada gaareen Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Britain. Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Fiidnimadanna Mustaf Cali Cabdo ayaa idiin waramaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qof shacab ah waxay ku dileen magaalada Muqdisho, taasoo sababtay in banaanbaxyo ay ka dhacaan degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaana sidoo kale waxay ka caroodeen dilka loo geystay wadahaasi mootobajaaj. Banaanbaxayaasha warbaahinta la hadla ayaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay wadahaasi mootobajaaj. Sidaasi si la mid ah, xalay isgoyska magaalada Muqdisho, isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho, waxaa lagu dilay amaba sidoo kale uu dagaal uu ku dhex maray askar ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qofood oo shacab ah, tiro intaas ka badanna way ku dhaawacmeen. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyad darro waxa ay ku tilmaameen dagaalka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo dad shacab ah lagu dul dagaalamay, sidoo kalena la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan.
Muwaadin Soomaaliya anaga, dhulka anagaa iskale, managala gumaysan karo. Nin oo askari ah doo maalin kasta anagana dilaa, canshuur nagala qaadayo, Xamar waa isla joognaa. Aniga mana dheera, anaga shacabaa nahay, anagaa noo shaqaynaysiin, anagaa lacag naga qaadatiin, anagaana ilaalisiin, maniga diidin, laakiin xaqa waa in la simaa. Anaga Xamar managula dhibaatay karo markaan mar lamid ah.
Horta asalaamu calaykum. Anaga Soomaaliyaa nahay. Askartan diloosa Amerikaan maa, waa Soomaali. Cunuga asagoo waxba samaynin oo xitaa ilbaabkiisa aan ugu tagin oo laamigii maraayo, meesha loo istaagay bas. Ilbaabkaan agtiisa ku dilay, ilbaabka agtiisa ku dilay cunuga. Meesha loo istaagay, moobeeloo wacanay maa moobeeloo ku boojaaway, isla markii madaxoo ku dhuftay.
Waxaa ku banaanbaxayna anaga macnaha cunug dhalinyaro shacab mootoole halkan ku dileen. Wax lagu dilay lama yaqaano ilaa hadda, wax marka ma hayno. Marka dowladda waxaa ka codsayna lacagna waana la qadaa maalin walba $15 bil walba dhiibna. Wadda ma haysano, amni ma haysano. Dil afar laasa waxa leela dilaale. Askari dowladaa dilay, wuxuu ku dilay ilaa hadda lama yaqaan. Askari diliisa waday waa askari Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ku dilay hadda lama yaqaan. Mootada ma saareen ninkaa cunugaa shacab waa wuxuu waday mooto bajaaj. Maalin walba waxaa la dilaa. Marka 90 wax afar laasa waxa la dilaa. Marka dadka haddii wax la qaban anaga wax ka qabsanayn saamoodilownahan.
Hadda sii dhiidaa taagannahay. Gudoomiyaha gobolka ka codsanaya dadkiisaana inuu noo yimaado oo nagala hadlo, inuu nagala hadlo.
Waxaan ku xumahay dad fara badan, waxaan ku xumahay dad badan oo bajaajleey ah oo lagu jirdalaya magaalada Muqdisho. Ana waxaan ka mid ahay nimanka wiilasha mootada bajaajleeda u nashqadeeyo. Waxaan arkaa dhallinyaro badan oo bajaajleey ah oo si malaayacna lagu dilay, oo qofkii dilina aan la ogeyn. Dhibaatooyin fara badanaa loo geystaa, dhibaatooyin fara badanaa lagu hayaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadka dhibaatada iyo jirdirka noogu sameynaya.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen afduub ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaanay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen in xabsiga laga sii daayo xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin. Faahfaahinta warkaasi waryaheena Cabdira Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Kulankan oo ahaa mid eheladiisa lagu wareejinaya Cabdirasaaq Ciise oo xalay kooxaha hubeysan oo ka careysan xarigga xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin ay ka afduubeen xaafadda Holwadaag ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne. Kulankan waxaa ka qayb galay odayaasha labada dhinac, mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee degmada Beledweyne iyo aqoon-yahanno. Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay ayaa eheladiisa ku wareejiyey Cabdirasaaq Ciise oo ah wiil dhalinyaro oo xalay la afduubay, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in xorriyadiisa uu helo weriye Cabdalla Muumin oo maxkamadda gobolka Banaadir ay sii diisay si dhibaatada intaa uga sii badan.
Maanta waxaan u fadhinaa xafladdan aan isugu yeernay odayaashii reer Habargidir iyo Gaal Jecel magaalada Beledweyne. Waxay ku saabsanayd soo deyntii wiilkan loo afduubay Cabdalla Muumin hadda meesha taagan. Waxaan ku wareejinayaa nabadoonkiisii Gorod Ciise Olyaale oo ah nabadoonka Beledweyne oo Habargidir. Ninkaasi layskama afduubin, looma xirin oo looma qabanin Beriskerso, waxaa loo qabtay Cabdalla Muumin. Cabdalla Muuminna waxaa lagu tuhmayey, lagu eedeynayay baryahan Caladaala niman uu waxaan ku rahday ay isku hayb yihiin. Waa ka xunnahay in meediyaha yimaadaan qabiil fara badan oo Saransoor la yidhaahdo oo maxaan ku rahday Gaal Jecel Saransoor iyo Ciise Saransoor iyo Masare Saransoor iyo Diguudi Saransoor yimaadaan oo dad fara badan ayay ka hadlaan oo xildhibaanadii golaha shacabka ay ka hadlaan oo nimanka lagu eedeynayo marna aanay hadalkaasi ka jawaabin oo aanay dhihin annaga waxaana lagu sheegaya ma qabno, aanay dhihin aad baan nagu xunnahay ama waa qabna aanay dhihin. Hadalkaasi waa lagu soo celceliyey. Haddii lagu soo celceliyey, yacni way ka dhigan tahay mar haddii ka hadli waayeen, yacni waa eedaas waa nagu cadday, saasaan qaadanayna annagu. Qofka Soomaalina saas buu qaadanaya. Qof social media ku jiro oo fiirsanayo oo la eedaynayo oo aan marna ka hadlaynin, waa cid walba way garan kartaa maxaan ku rahdaa in dembigaasi ugu cad yahay ee ay qabaan.
Dadka halkaan ka hadlaya waa reer Hiiraan, waa magaalada Beledweyne oo hadda arrintan ka dhacday. Waxaa baaq u jeedinaynaa magaalada Muqdisho oo dowladda ay kaamil ku tahay oo degan tahay dowladda federaalke, Cabdilla Muumin xorriyadiisa ha hela berri. Annagoo hadda aan dhehayna haddaad berri la waayo dadaan qabanaynaa dhammaantaan beesha reer Habargidir iyo beesha reer Gaaljecel waxaa cod dheer muuqaal iyo maqalba aan ugu codsanaynaa Cabdilla Muumin ee xorriyadiisa helo.
Waxaan codsanaynaa marka oo aan macnaha yacni anoo islaawgay beesha Gaal Jecel aan sheegaya oo fagaaro cad aan ku sheegaya, walaalahayn Habargidir sidin u dhalan Cabdilla Muumin, dadkaas magafiyaalka ah ee qabiilka isku diraaya ee aan munaasabka meesha ay ku habbooneen maraaya oo laba isjecel isku diraaya oo ganacsigeenna kala goynaaya oo dhalyadeenna kala goynaaya. Haddee waxaa leeyahay mogtahay bad waxaaba hal malaayaa bad qurmasaa leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa Habargidir dad aqoon la waaye, dad sharaf badan waaye, Hawiyaha dheegiisa waaye. Waxaan codsanaynaa nimankaas horta marka koowaad inay qabtaano Cabdilla Muumin iyo wax ka dambeeyo hadlayn doonaan ay ka qabtaan. Intaas waa ka codsanaynaa. Sidaan u dadaalnay oo macnaha fidno kale ay u kicin reer Hiiraan ee reer Gaaljecel ay fidnada u xakameeyeen, waxaan ka codsanaynaa walaalahayn Habargidir sidaan u dhalanay ama aan walaalaha u nahay inay macnaha yacni dadka waxaa leeyahay mogtahay dhalinyada waa isku tiirsataa, shisheeyahana beenaa loo sheegaa. Sidii sokeeyaha ee aan u dhalanay ee dirisku ana xabays hoos aan u nahay inay Cabdilla Muumin berri ay u soo deeyaan, waxa ka dambeeyo ay nimankaas magafyaalka ay qabsanayeenna ay ka qabtaan.
Ehelada Cabdirasaaq ayaa sheegay in wiilkooda oo aan wax dhiba la gaadhsiin lagu wareejiyey, waxaana ay u mahad celiyeen cid walba oo dadaal ku bixisay. Dhankooda waxay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan sidii weriye Cabdalla Muumin uu cadaalad u heli lahaa.
Waa kaala wareegay, si wanaagsanaan kaala wareegay. Sharafaad nagu siideen, ehelnimaad nagu siideen, qabiilnimaad nagu soo dhoweydeen. Adinkana waxaan rajayhaynaa intaasoo kale inaan idinku soo dhoweynaa haddii Alla yidhaahdo.
Wanaagsan beesha Gaaljecel wiilkii ay shalay galabtay ciyaalka yarka nimanka dhalinyarada ay qabsadeen si wanaagsan ay nagu soo wareejiyeen, wax dhib la'aan ay nagu soo wareejiyeen, ilii oo midna ma laha.
Cabdirasaaq Ciise oo dhankiisa ugu dambeyn hadlay waxa uu sheegay in wax dhibaato ah aysan gaadhsiin kooxihii afduubay.
Ilaah mahad iskale. Shalay abaar maqribkiyaa laga qabtay aniga anoo goobteeda shaqada joogaa laga qabtay. Niman odayaal ay qabteen, Xaafada la geeyey, xaafadaasaan joogay ilaa xalay. Saakay 4 saac walaa kasoo tegey oo la soo daayey. Aadayna mahadsan yihiin nimankii ahay, niman si fiican ila dhaqmi ahaayeen oo maaragtay wax dhib ima geysan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, waxaana sidoo kale markaasi beesha caalamka ka soo baxaya baaqi kala duwan oo loo jeedinayo dadka ku wada dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen in la joojiyo dagaalada ka soconaya halkaasi, iyagoona sidoo kale mas'uuliyad darro ku tilmaamay dagaalka halkaasi ka dhacay. Somaliland ayaana sidoo kale marar badan waxay ku celisay xubno ka tirsan maamulka Puntland in ay ku soo duuleen ciidamadeedana, sidoo kalena markaasi ay ka dagaalamayaan furimaha dagaalka, waa sida ay sheegeen. Somaliland ayaana sidoo kale waxay sheegtay in dhankeeda xabajoojinta ay diyaar u tahay, sidoo kalena markaasi ay doonayso in lasoo afjaray dhibaatada kala duwan ee ka jirto halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay waray ka soo saartay xarigga mar kale loo geystay xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin. Xaridhaalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in Cabdalla Muumin muddo 10 cishaa uu si sharci darra uu ku joogay bannaanka magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay hay-adaha ammaanku ay kasoo qabteen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu daba jiray. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena matala Cabdalla Axmed Muumin, ay sheegeen in xubno ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya si sharci darra ugu xiran yahay xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Marna dibadda, dowladda Britain iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa gaaray heshiis cusub oo la xiriira dhinaca markaasi diblomaasiyadda, kaasi oo markaasi bilaabanaya. Waxaana arrintan uu salka uu ku hayaa xilli dowladda Britain ay si toosa isaga baxday Midowda Yurub. Waxaa sidoo kale ka mid ah heshiiska in madax banaani la siiyo dhulka markaasi Ireland, oo in muddaha markaasi dowladda Britain lagu eedeynayay inay markaasi ay cunaqabatayn ay ku soo rogtay, balse Midowda Yurub ayaa waxay ka dalbadeen in dowladda Britain arrintaasi ay joojiso. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn oo aad kala socoteen waa naga intaa.